Somaliland ayaa ku celisay in uu dhaqan geli doono heshiiskii arrimaha badda ee horaantii sanadkan la gaareen dowladda Itoobiya. Heshiiskaas oo ballanku ahaa in 30 cisho rasmi looga dhigo ayaa ilaa iyo hadda far loo qaadin kadib markii ay caro xooggan ka muujisay dowladda federaalk Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmahan deegaanada Somaliland ku maraya safarkii ololaha dib u doorashada ayaa ka hadlay arrimaha heshiiska ay la gaareen dowladda Itoobiya, imaatinka ciidanka Masar ee gudaha Soomaaliya, wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo qodobo kale. Muuse Biixi ayaa sheegay in aysan jirin wax bad ah oo ay siinayaan dowladda Itoobiya, balse heshiiskoodu uu yahay mid ay badda kaga kireynayaan, waxaana uu dhinac isaga riixay dadka ku eedeynaya inuu dhul ama bad Soomaaliyeed bixinayo. Yaa kireynaya oo ah doodda ugu weyn ee hadalkiisa ka dhalanaysa. Dhowr jeer oo hore ayuu Muuse ka jawaabay, waxaana uu mar kale sheegay inuusan cidna fasax uga rabin arrimaha la xiriira deegaanadeeda. Hogaamiyaha Somaliland wuxuu soo hadal qaaday ciidanka ka imaanaya waddanka Masar, kuwaas oo aqbalay in ay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay Biixi in ay Masar amni darro soo wado oo ay kordhinayso dhibaatada gobolka oo ay duulaan tahay, waxa uuna dowladda Soomaaliya si weyn ugu dhaleeceeyay tillaabadaas. Waxa uu intaa ku daray Muuse Biixi Cabdi inaysan jirin fursad wadahadal oo u hartay dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Si kooban waxa uu yiri ninka Masaari ii soo watay nabad igama rabo. Muuse Biixi waxa uu kaloo u jawaabay dad uu sheegay in ay heshiiska diimeeyeen oo asaga ay ku eedeeyeen inuu dowlad Kiristaan ah heshiis la galay, sharciga Sacuudiga u oggolaaday in ay heshiis la galaan Shiinaha iyo Mareykanka oo annaga noo diiday waa noocee, ayuu yiri Muuse Biixi. Si walbaba, xiisadii ka dhalatay heshiiskii uu Muuse Biixi u saxiixay dowladda Itoobiya ayaa weli taagan. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay ku guuleysatay in ay go'doon siyaasadeed gelisay dowladda Itoobiya, walow maamulka Abiy Axmed uu weli ku adkeysanayo in uu dhaqangal noqdo is-afgaradkii ay Muuse Biixi la gaareen.